الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب halaka almutanadicuuna. Halaka way halaagsameen oo way halaagsamayaan almutanadicuuna, kuwii iyagu aada u xadgudbayay ee hadday tahay aqwaash iyo hadday afcaalba tahay intii dee xaddii dhaafayey aada ugu xeel dheeraanayey, kuwaasi way halaagsameen. Bal xadiidka inoo soo socda insha Allah waa lafdiga xadiidka un. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Xafs bnu ghiyaasi wayaxya bnu Saciidi can ibni Jurayji can Sulaymaana bni catiiqi can dalq bni xabiibi can ilaxnaf bni qaysi can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal Cabdillaahi horta waa ibnu Mascuud, Yaxyahana waa Yaxya bnu Saciid alansaari, Sulaymaan ibnu Catiiqna kolley waa nin taabiciya isaguba sandalq ibnu Xabiibkan. Kitaabkeennana kumaba badna. Qolooyinkan Taxriiru Taqriib lina waxay kaba dhigeen xadiidkanun inuu leeyahay, walow saaxibu Kowkab Alwahaaj laba meelood uu tilmaamo inuu kitaabkeena kuba sugan yahay, sida Dalq ibnu Xabiib oo kale Alcanazi. Marka wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: halaka way halaagsameen almutanadicuuna, kuwii iyagu xadgudbayey ee iyagu bal matalan xuduuddii iyagu dhaafayay xagga aqwaashooda iyo afcaashooda aada uguba xeel dheeraanaya, waxbay halaagsameen. Oo tanaducu bal matalan xaggii cibaadaadkii iyo taasoo kale dee waaba uba yimi oo guluwigii jaanibka waa guluwigii, waa xadgudubkii, waa meel dee waxaan la adkayn oon shareecadu adkayn uu ruuxu iskuba adkeeyo ama uu aad iyo aad ugu talaxtago ku xeel dheeraado. Imka si cibaadaadkii oo kale hadday tahay, soom tahay, qiraa'o qur'aan hadday tahay, camal kale hadday tahay, bal dee wixii bal marka dambe sidii dee Cabdillahi ibnu Camrintii uu diiday aynu soo marnay, rasuulka Ilaahay uba diido aanu wadi karayne marka dambe inuu dhexda fadhiisanayo oo kale hadday tahay, bal masalan waxyaalahan oo kale, afkaartan iyo umuuraha caynkan in dee shareecadii asal ku lahayn ama waxa la xujaysanaya shubah waahi ay tahay aada looguba xeel dheeraanayo, bal qolooyinkaasi rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh way halaagsameen. Kolley dee tanaducuna in kol kol waxaa dhici karta inuu waracii ama uu dadkii kaba dheeh galo waxay xalaal miirad loogaba tegayo looguma xambaari karo dee iyadoo wixii waracba uu yahay inuu tashadud iyo isku adkayn iyo mubaalaqo ay tahay. Waracaasi haba yimaado, wixii madcuumaadkii iyo mashruubaadkii iyo waxyaalo kale haba yimaado. Culimada qaarkoodna farqi ay bal ku kala farqiyaan tanaducan lagu tirinayo inuu yahay dee waxaan laguba tirinayo inuu tanaduc yahay iyo waracii oo kale. Misaal sida Ubi oo kale oo shaarixu Muslim uu soo qaado oo uu yidhaaha bal masalan ruux baaba imaka laba maro ayaa mid waa dee waa nadiif oo wax gaadhay ma jirto, midna dhoobadaa dariiqyada ayaa kuba dhacday oo kale, salaadna waa doonaya inuu ku tukado, ruuxii wuxuu ka tegey tii dee ay asiibtay diinu shawaaric. Diinu shawaaricna kole dee nijaas lagu arkayn dee dahri baa lagu duhri baa laguma xambaarayo taasi in taasoo kale haddii uu kaba tago uu bal dee tan aan ina waxba aanay gaadhinba uu tago, taas imaka dee tanaduc lama odhanayo, warac iyo xalaal miirad ama dee waracun bay noqon, shubhadeeda qariiba ixtimaalkan ah nijaasi inay gaadhsiisantahay baa dhow oo kale. Haddii laakiin bal masalan laba maraa meeshii wada yaalo, waa mithaal uu laba yimaado, laba maraa meesha wada yimaado. Ubina waa sharax kolley waa madbacaysan yahay, sharax roodna weeye, inta badanna sharaxyadii ka horreysay isu geeyaayo isagoo rumuusuba dhiganaya oo Imaam Nawawi iyo Qaadiciyaad iyo Maaziri oo kale iyo sharaxyadoodii iyo Qurdubi afartoodaas oo dee isna waxaa kuba dardaro.
Oo dee rumuus uu dhigtana markuu dee midba wixii uu kaba soo naqlinayo, ikmaalu ikmaal ilmuclim baa lagu magacaabaaba, oona kitaab madbacaysan dee dabcadu walow aanay aad dee dabca horta dabcadan dee taas aan ogahay aanay aada u sii fiicnaynba. Sharax kaloo nin Sunusi la yidhaahna waa la socdaa, muqadimadana aan sharxin isaga naftiisa, waxaan filaya muqadimada ma sharxin oo kooban oo isagana haamishkiisa socdaa jiro sharaxan Muslimuun ah. Bal haddii labadii mar uu leeyahay tani Daahir bay ahayd, tanna markii oo wax asiibay ma jirto, tanna nijaas baa markii hore asiibtay waa lagaba maydhay. Ruuxii markaa isagoo milicsanayo nijaasi waa laga dahirayba, waxaan jirinba weeye, laakiin waxbaa gaadhay daraaddeed hadduu ugaba tago kale dee maaha warac taasi e waa tanaduc bay noqonaysaa buu leeyahay. Waayo wixii kol haddii laga maydhay waa nadiifo, wax kaga hadhsana mama jirto. Haddii looga tago un waxbaa gaadhay, waa shubha baciide ayay noqonaysaa, maha shubha qariibo oo warac markaa ma noqonayso ee tanaducii bay noqonaysaa. Bal calaa kulli xaal dee cibaadaadkii iyo waxyaalihiina waa gelaya, afkaartii buu gelaya, qolooyinka mutanadiciintii way halaagsameen baa rasuulka ilah yihi. Qaala halaaan waa adkayna, saddex goor buu taa kuba celiyey. Baabu rafci alcilmi wa qabdihi wa duhuuri aljahli walfitani fi aakhiri alzamaani. Wuxuu u baabaysan yahay, waa kolley waa baab iska dheer, laakiin axaadiisu ma badnaan doontee dee duruqda barhkood yar dheeraan doona. Saa daraaddeed kolley dee duruq kol hadduu u badnaan doonto macnuhuna ma dheere ee dhammaanba waa macno aada u dhow oo Daahir oo waadixa, dee waaqicna ah oo waxyaalo badan aan inagu rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwadiisa iyo mucjizaadkiisa oo waxa dee waqtigeenan aad iyo aad uba muuqdayba taasba weeyaan oo bal waxau u baabaysan yahay cilmiga koryeelkiisa la kor yeelayo. Kolley koryeelkiisaasna waa biqabdi xamalatihi weeye, maaha dadkii oo la ilowsiinayo laabahoodii cilmigii ay hayeen un laga maydhayo ee maaha sida dee xadiidka Cabdullaahi bnu Camrin nooguba imane, dadkii aqoonta lahaabaa dhimanaya, cid ka reebaysaana ma jirto. Ninkii cilmigiisii buu la dhimanaya, cidna kama reebin. Taas baa rafcigu noqon iyo qabdiguba. Wa duhuuri ljahli, dee kol haddii cilmigii la kor yeelay la qibdooday, jahliga muuqashadiisii oo dee jahli baa muuqanaya o badnaanaya, duhuurkuna waa inuu banto jahligii. Iminka jahligiina loogama jeedo jahligii umuurta diinta laga umuurta adduunye laga jaahil ahaa, taa loogama jeedo. Waxaa dhici kartaba dee kaas cilmigii waa kan mutajadidka aad u cusboonaanayo waxyaalo badan oo taas dee ahuna dhammaanba yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati mugaafiluun un ah, ee waa cilmigii sharciga ah iyo wixii wasaaishiisa ahaydba weeye, iyo jahligii diineed oo dee muuqanaya, walfitani fitantii oo badnaanaysa fii aakhiri zamani, zamanka akhirkiisa. Taas buu baabkeedi yahay. Axaadiisna waaba kuwana. Wuxuu ihi Muslim: xadaثna Shaybaan bnu Faruka qaala xadaثna Cabdulwarisi qaala xadaثna Abutayaaxi qaala xadathanii Anas bnu Maliki qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Ruwaaddu way badnaan doontaa, laakiin waa dadkii kitaabka un inta badan ama aan arki jirnayba weeye. Dadka badan ee inoo soo socdee duruqda badan ee axaadiista qaarkood ay yeelan doonaan. Abutayaaxana hore waynu u soo aragnay marar, kunyadiisan buu ku shuroobay iyo dee nisbadiisan Addubaci ee sidaan soo marnayba magaciisa Yaziid ibnu Xumayd baa la yidhaha, waana nin sikaaru taabiciin ah Yaziid ibnu Xumayd. Laakiin habeen dhoweyd baa waxaan soo haynay Yaziid Addubaci baan isna soo haynay, ama Yaziid ibnu Abi Yaziid Addubaci oo Arishk ee laqabkiisu ahaa, Alqasaabna waaba la yidhaahaa, waana isla dabaqa yihiin, nisbadii bay wadaagsadeen, magacay wadaagsadeen. Kaasna waa Addubaci, kana waa Addubaci, Yaziid iyo Yaziid. Ee kaasi waa Yaziid ibn Abi Ziyaad Arishki kaasba, rishkigaasna kolley barhkoodba kabiira lixiyo waxyaalaha kuba fasireen ba, Alqasaabna way yidhahaan. Kanise waa dee ninkan Yaziid ibnu Xumayd laba yidhaahay, Abutayax kunyadiisan baa aada loogu yaqaanaa. Labadooduba waa isla dabaqo siqaaru taabiciin, labadooduba waa hiqaat ruwaat, waana rijaasha saxiixa labadoodube. Wuxuu yidhi haddaba xadathanii Anas bnu Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxa kaba mid ah. Ashraad jamcu sharad weeye, iyadoo ra'dana la fadxiyo, jamcu sharadin, jamcu shardin maaha, shardin dee waa tan shuruud laguma jamciyo.
Sharadkuna waa bimacna alcalaama weeye oo calaamadaaba la yidhaahaa. Bal dee xataa taa kale dee iyada nafteedu waaba macno dee tan la odhan kara asalka ah, oo xataa kelimada shurdiya dee laba isticmaalo waaba iyadna dee calaamo lagu gartay leeyihiin oo waa wax la odhanayo waa baabkan macnahan ayaa asalkoodu wada yahay ama ishtiqaaqoodu wada yahay. Waa calaamaadka saacadda waxa kaba mid ah dee calaamaadka saacadduna kuwo aan dee khaariq caade ahayn oo laakiin dee calaamaadkeedii ah dee kuwii yaryara iyo kuwo khaariq caado oo waaweyn oo dee iyagana kolley waxyaalaha calaamaadkeeda waaweyne labadaba calaamaadkii saacaddu kaba mid yihiin iyo inay dhowaatay. Haddaba saacadda calaamaadkeeda waxaa kaba midaya inay dhowaatay an yurfaca in la kor yeelo alcilmu cilmigii la kor yeelo, cilmigii la kor yeelo. Wayahbuta dee kole dee cilmigii la kor yeelay se lagu kor yeelayaana dadkii yaqaanay baa dhimanaya, cidna ma bedeleyso. Markaa jahligii baa imanaya. Wayahbuta uu sugnaado oo uu bato aljahlu. Kolley nusqooyinka Muslim barhkoodna halkan yubasa baa dhacday in la faafiyo ou bato weeye. Wayushraba la cabo alkhamru khamrada, khamrada la cabo. Cabitaanka khamradu dee sadr alislaamba waa jiray, in ka horeysana waa jiro. Waa taa rasuulka ilaahi waqtigiisii salawaat ullahi wasalaamu caleyh dad loo xadaya jiray. Ee cabidda halkan macnaha waxa weeye yushraba shurban faashiyan wey, cid qarsanaysaa ma jirto, waa waxaa daahirka aho dee waxa weeyaan uu faafaya, aad baa loo cabaya. De waana taasin ta waqtigeenan bilaadii ismaha bilaadii gaalada bilaadii islaamoma uu fasax yahay meelaha lagu iibiyo iyo maxalaadka lagu iibiyo meelaha lagu cabaana ay rukso leeyihiin ay Daahir yihiin, bal matalan la badsanayo la cabayo, bal dee taasba wey cid la gabanaysa ama kaba xishoonaysa aanay jirin. Waa bilaadii islaamka ruksadii la siinaye la furaye meeli dee maxalaadkaas ciddii doonaysaaba ay ka doonaysa ay jirto, ciddii doontana ay iibsanba karto. Waa taa faash cabitaanku imika macnaa waa inuu faafo cabitaankiisiibaa faafaya. Wayadhara zina, zinaduna waa dhacaysa waqtigaa horeba ee iyaduna uu muuqanaya weeye, macnaa mid daahira lagama xishoonahayno, bal dhici karta laguma faano oo dee wixii muuqdo calana ayuu noqonayaa oo bal taasba weeyaan oo isaguna yafshu yantashir. Dee umuuraha caynkanana inay waaqac yihiin oo bilaadii islaamka dee beledkeenan iyo bilaadii kaleba ay Daahir yihiin, hadday khamro tahay iyo hadday zinaba tahay, taasi waaba tahay. Bal dee waxaaba ay noqotay imaka markii Ilaahay cudurkan keenay, dee haddii xishoodki markii hore cabsidii Ilaahay dadku ay ka cabsanayeen ay in badan xakameynayso zinada ka joojinaysay, tii markay yaraatay xishoodkiiba harsanaayo, bal ama xishood lagama xishoonayo ama dee ruuxii dumarhaa isleeday ceeb baa kugu soo bixiyo waad ureysan, taasna bal matalan taasna ay yaraatay oo dee mawaanic iyo waxyaalo Ilaahay cudurkan keenay isaguna shay dee ah xikmo rabbaani oo dee dadkiina lagaba joojinaya, ciqaabna ah, waa ciqaab eh. Waayo rasuulka Ilaahay baaba soo sheegay oo hadday dadku bal matalan waxa weeyaan faaxishada daahirsadaan waa sandoo kale waxaa meesha Ilaahay ku salidaa cudurro aan dadkoodii ka horreeyey kuba dhici jira, waana waxaan waaqaca. De waxay noqotay haddaba in la yidhaha xataa shabaabka iyo waxyaalo caazilkan iyo waxaan qaato bal si calana loogu qaybiyo inta loo dhib yareeyo loo teefiiriyo, bal dee shabaabkii iyo muraahiqiintii loo qaybinayo rag iyo dumarba. Waxaa la leeyahay marka arrinkuna uu yahay zinadii oo la sii faafinayo bal lagu dhiirinayo haka baqaninayo markaa noqotay xanuunkii haka baqanino kanaa kaa celinaya, xamligii haka baqanino kanaa kaaba celinaya, waa zinadii ooba dee lama faafinayo oo dadkii aad loogu dhex faafinayo. Haddaba in wayadhar zina, zinadnu ay muuqato ay wax faafay noqoto, taas ba calaamaadkii saacadda dee waana waqtigeenan waxaa jooga. Xadaثna Muxamed بن المثنى وبن بشhاar qala xadaثna Muxamed بن jacfari qala xadaثna Shucbaة qala samictu Qataadaةa yuxadiث can Anas bni Maliki qaala alaa uxadiثukum maydin waramaa xadiiثan xadiis maydin sheega, xadiidkaasoo samictu aan maqlay min rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi aan kaba maqlay, oo laa yuxadithukum aan idin waramayn axadu axad bacdi axad iga dambeeyo. Dee kole waa waqtiyadii ugu dambeysay, isagiina asxaabtii rasuulka Ilaahay dadkii ugu dambeeyey weeye, bal dadkii rasuulka Ilaahay la saaxiibay ee laazimay isaga waqtigiisi cid ka dambeysay ma jirto. Midharhka dee dhici karta la sheegi karaa waa ruux ama yari ku arkay uun Ama dhici karta xajatulwadaac iyo taase, laakiin ruux la saaxiibay oo rasuulka Ilaahay asxaabtiisii laazimtay ah oo isaga dee ka dambeeyey maba jirto. 93-kii hijraduu dhintay, isagoo 100 dhaafay ayuu dhintay. Basrana isagaa ugu dambeeyey. Dee midho kale haddii la sheegana sida Abudufayl iyo may ahayn dad rasuulka Ilaahay sidan cilmi ka xambaaray oo laazimay may ahayne. Haddaba axad aniga iga dambeeya oo idin sheegaya aanu jirin, oo kaasoo weliba dee maha cid kale inuu ka sii maqlay maaha, axad kaasoo samicahu minhu rasuulka Ilaahay ka maqlay, macnaha isaga waa sidalaan kaga maqlay. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi: ina min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxaa kaba mid ah an yurfaca in la kor yeelo alcilmu, cilmigii sharciga ahaa iyo dee wixii kale adawaadkiisii ahaa weeye, taas la kor yeelo, cilmigii adduunye maaha. Wayadhara uu muuqdo aljahlu, uu batona jahligii uu bato. Wayafshuwa, eeg halkii wayadharadii waa kan uu faafo azina, zinadii oo dee waa taas waxa weeyaan aad iyo aad u faaftay, oo kolley dee waa faafid aad iyo aad u rahiibo weeye. Wayafshuwa bal dee waxa weeyaan la dhiirinayo, la tashjiicinayo taas wey. Malima waxaan xusuusnahay waa dee culima loo sameynayey dowro, de waa xagga zina iyo waxyaalaha tan dee wasaaradda iyo kolkol iyo wasaaradda caafimaadka ay odhan ninkii muqadimkaa de waa nin odayana kolley oo taas oo mala janibkana wasaaradda sixada uxil saarnaa imaka laga yaaba in loo tartayo ayaa wuxuu sheegayay, waa taas waan fadhiyo oo kale, in dee magaalada iyo dee dawaaxideeda sidaas oo kale ilaa inuu tiradu sheegaya 300 in ka badanoo lagu qaybiyo caazilkani jirto, caazilkan waxaan loo qaybiyo dee toddobaadkiiba intaasoo kun ay qaybiyaan, oo toddobaadkiiba intaasoo kun ay qaybiyaan. Waxaasna waa dee dad zinaysanayo waxa qaadanaya dee loo qaybinaya oo kale, waa arrin dee aad u adag. Dee bilaadii kalena waa saas un, dee iskabadaa gaalo hadalkoode, laakiin bilaadii islaamka taase. Wayafshuwa zina, zinada uu faafo, oo wayushraba lacaba alkhamru, khamradii iyadna waa shurbi faafaya weeye. Wayadhab arijaalu, dee fitantan iyo dagaaladan iyo waxyaalahan dhacayee badan ay raggii tagaan oo ay yaraadaan weeyaan, oo dee way ku dhimanayaan oo markaas watabqa nisaa, dumarkiina ay hadhaan, oo dumarkii ayaa badnaanaya, raggiina way yaraanayaan, oo sida dee bilaadii imaka qaarkoodna dee kaba dhacday bilaada gaalada oo kale, sida Jarmalka iyo waxyaala iyo dee markay fitantii iyo dagaaladaa raggii kuba tagaan, dumarkii oo badanna ay hadhayaan. Xataa yakuuna ilaa uu noqdo likhamsiina imra'atan, 50 dumara uu sugnaado qayimun, waa ku mas'uula oday iyo qayim waa arrinkooda tawaliyo waaxidun, oo macnaa arrinku waa ka caamsan yahay inuu dhammaan mawduucaadkiisa iyo kuwa uu ku istimtaacaya ay yihiin, taas maaha. Ee waa isagii ciddii dee bal ay u soo laabmayeen be kafiilkooda ahayd ama kaafilkooda ahayd ee umuurtooda tawaliyeysay, ama zawjaad ha noqdeen, ama ha noqdeen akhawaat ha noqdeen, banaat ha noqdeen, qaraabo kale haba noqdeene, 50 dumara ruux keliya uu noqonayaaba qayimkoodii taas. Haddii waqtiyadaa ay isugu hadhayaan adduunyadaba intay qiyaamadu dhowaato, adduunyadaba ay iskuba hadhayaan un dadkaa shiraaru naas ee rasuulka Ilaahay inoo sheegay inay dee yatahaarajuuna fiiha tahaaruj alxumr, bal taasoo kale waa xadiis dambeeye oo kale, dariiqadaas ba aan la kaawaabanahayn oo kale, dee cid xataa Allah leh ama diin garanaysaaba aanay jirin. Marka arrinta ay noqoto isagoo xataa mawduucaad iyo zawjaad ay u yihiinba cadadka intaa leegnaa, iyadna waa wax dee waqtiyadaa dambe dhicaya. Waxa weeyaan un imaka halkan, laakiin waa arrinku waa ka acamsan yahay oo markay tiradii raggu yaraato tiradii dumarkuna ay badnaataa dhici karta 50 dumara cid ka mas'uula oo dee qayim u ah, ama ha noqdeen dee jaanibka mawduucaad ama keyrkoodbe, ayaaba intaa cadadkaas baa gaadhayo in keliyaaba yeelanayaan. Xaaladaas baaba calaamaadkii saacadda iyo qiyaamadii kaba mid ah. Xadaثna abubakr بn abi shaybata, xadiis way noo socotaa. Xadaثna muxamed qaala xadaثna muxamed بن bshri xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna cabdaة وabu usamata kulhm can Saciid bn abi carubata can qataadata can Anas bni Maliki can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam. Wa fii xadiiثi bni bshri wacabdata, oo xadiiska ibnu Bishri iyo Cabda waxaa kuba sugnaa laa yuxadithukumuuhu axadu bacdii, oo macnaa waxa weeye bal imaka Maxamed ibnu Bishri iyo Cabdat bnu Sulaymaan iyo Abu Usama intoodan baa Saciid ibnu Abi Caruuba xadiidka ka wada wariyey.
Markii horena waxaan soo aragnay xadiidkani waa kii hore uune Shucba warinayey oo Qataade ka warinayay, maanta halkii Shucba Saciid weeye. Marka labadan Ibnu Bishri waa Moxamed iyo Cabda, lafdigoodu muxuu ahaa? Laa yuxadithukumuuhu axadu bacdi. Marka muxuu bedel ka yahay lafdigeenii hore xadiidkii Shucba, laa yuxadithukum, kaa hore lafdigaasuu ahaa. Markaa in Abu Usamana lafdigaa hore kaluu leeyahy iyaga, markaa maxay noqotay? Laa yuxadithukumuuhu axadu bacdi, waa inta waa bedelkii laa yuxadithukum, waana macno keliya. Markaa bacdi samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaqul fadakara bimili xadiidkii hore mid laba mid ah ayuu sheegay. Markaa dee Qataada can Anas, waa Anas markaa xadiidkiisa dambe dariiqa dambe laynoogu wariyey. Xadaثna Muxamed ibn Cabd لlahi bn Numayri qala xadaثna Wakiic وabi qaala xadaثna Acmashu xa وxadaثnii Abu Saciidi الأshaj wlafd lahu qala xadaثna Wakiic qala xadaثna alacmashu can Abi Waa'ili qaala kuntu jaalisa maca Cabdillaahi wa Abi Muusa. Kolley waa xadiid isna duruq dhowra yeelanaye. Abu Waa'il baa xadiidka wuxuu ka warinayaa labadan saxaabi, Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari buu labadoodaba ka wada warinaya. Hadda Acmashna markaa markii hore in Wakiic waa ku jiray ee waxaa ka warinayay Wakiic iyo aabihii oo Cabdillahi bni Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr. Imikana dariiqan dambe Abu Saciid Alashaj waa Cabdillahi bnu Saciid ayaa xadiidka warinaya oo Wakiic ka warinaya, lafdigooduna waaba kanoo dee waa Abu Waa'il buu Acmashna kaba warinaya. Wuxuu yihi waxaan fadhiyey maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, faqaala waxay yidhahan labadaas saxaabi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi ina bayna yaday saacati, saacadda horteeda waxaa ayaaman maalmo, yurfacu fiiha alcilmu, cilmigii la kor yeelayo, wayanzilu uu dhadegayo oo macnaa badnaanayo weeye, fiiha aljahlu, jahligii. Dee markaa cilmigii la kor yeelayna jahli baa meeshiisii jire ayaa caam yeelayo badnaanaya, wayaksuru uu badnaanayo fiihaa ayaamaha dhexdooda alharju, waa dagaalkii. Maya, harjigu waa fitantii iyo dagaalkii, oo waaba kanoo laynooguma fasiro walharju alqatlu, dilka weeye. Dilkii baa badnaanaya kii iyadoo la garanaynba wax lagu dilo. Dee waa taa bilaadii islaamkana iyagaaba u badane dilka maalin kasta dhacaya iyo qaraxyada dhacaya dadka la laynaya, taas waa bilaadii weliba islaamnimo dee aan laba tirin karayn oo Ilaah una og yahay cadadkii. Kii qaatilkaa waxaan uu ku dilayo ma garanayo, kii la dilay wax lagu dilay ma garanayo, bal taas weeye qatligaas baa badnaanaya. Harjigiina rasuulka ufasiro laftiga harjigu luqada carbeed asalkiisa ro bimacna alikhtilaad, waa fitantii iyo isdhexgalkii oo kale iyo isdheehitaankii. Laakiin halkan maqsuudku muxuu yahay? Alharju alqatlu. Riwaayadka qaarkoodna waxaa kuba yimiba alharju alqatlu bilisaan alxabasha, cibaaro saas dee malaa waa afkooda hore ay isticmaali jireen waqtigaasi. Xadaثna Abubakr ibn Nadr ibn Abi Nadr qala xadaثna Abu Nadr qala xadaثna Cubayd llahi alashjaciyu can Sufyaana can ilacmashi can Abi Waa'ili can Cabdillahi wa Abi Musa Alashcariyi qaala. Bal dee dadku waa taan leenahay dhammaan waan soo wada aragnay, nin cusub inooguma jirayo meelahan dee haddaanay meel meel yar aanay dhicin. Marka Abubakr ibn Nadr ibn Abi Nadriyuu ka warinaya awowgii, waayo Abunadr waa awowgii, waa ti isaga labadoodana kitaabka way ku soo noqnoqdaanoo awowgiina Hashim ibn Lqasim baa la yidhaha, laqabkiisa Qays la yidhah, dee kunyadiisuna waa Abunadr. Marka Abubakr wuxuu ka warinayaa awowgii Abunadr. Abunadri baa yidhi Cubaydullahi Alashjaci xadiidkii ka warinaya, isna waa Sufyaan. Oo marka la eego Sufyaan kolkol dee Muslim intan inka yar buu Sufyaan kuba gaadhaaye, maka halkan saddex baa udhexeey, kol buu laba dee aan arki jirnay laba un ay udhexeeyaan Sufyaan kuwa Thawriya. Can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillahi wa Abi Musa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xa وxadaثnي القاسم بن زكريا قال xadaثna xuseyn الجucfiy can زائدة can Sulaymaana can Shaqiiqin. Kolley ina dee aadna u baraarugtaan un weeye markay dee imaka noqoto haatan baradii bay ila tahay. Markii hore sanadkayaa inoogu sugnaa can ilacmashi can Abi Waa'ilin, waa labadii un. Halkii uu Acmash ka yidhi riwaayadan hore maxaa halkan uu yihi markaa Qasim bn Zakariya Sulayman, halkuu Abu Waa'il ka yidhina muxuu yihi waa Shaqiiq. Waa labadii unoo midna laqab markii hore ahaa ee magaciisii baa inoo yimi, midna kunyay ahayde magaciisiiba halkan inooguma yimi, waa labadii nina hore un. Qaala wuxuu yihi markaa Shaqiiq waa Abu Waa'ila kuntu jaalisan maca Cabdillahi wa Abi Muusa Wahumaa walxaal humaa yataxadathaani, labadan saxaabi way mudaakaroonayeen oo cilmi bay isweydiinayeen oo waa sheekaysanayeen. Faqaala waxay yidhaaheen, labadooduba xadiidka way wariyeen. Marka riwaaya hadday noo dambayso dee mid ahaan u tiriyey, ka kalena waa la wariyey uno, ama tasdiiq ha noqoto isagu intuu mid sheegay kii kalena dee uu la maqlay uu rumeeye ama taase, laakiin saa riwaayaadkan kaleba labadoodi maxay yidhaaheen? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Matniguna waa kii hore, waa kan muxuu ihi waa bimithli xadiidi Wakiicin wabni Numayrin, Wakiic iyo Ibnu Numayr xadiiskoodii oo kale. Oo bal masalan maanta Acmash waxa ka warinaya Sufyaan Thawri, sanadkii inoo horeeyeyna Wakiici baa ka warinayey iyo Cabdillaahi ibnu Numayr, waa xadiis Acmash markaas. Haddaba labadan dambena xadiiskooda ama ninkan dambena xadiidkiisa oo waa Sufyaan Thawri. Waxaa kaloo dee iyada nafteeda halkan soo galay waa Zaa'ida, oo waxay ahaydba dee labay yihiin oo Zaa'ida ibnu Qudaamana Sulayman waa ka warinaya Acmashe. Xadiidkii Wakiici ibnu Numayr imakaan kaba soo baxnay laftigiisii, welina duruqdu way noo socotaa. Wuxuu ihi Muslim: xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi wbnu Numayri waisxaaq اlxandaliyu wa ina Rahawey jamiiعa xaalayin can Abi Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqi can Abi Musa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bimili. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Jariir can ilacmashi can Abi Waa'ilin qaala wuxuu yihi Abu Waa'il: inii anigu lajaalisun waan fadhiyey maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari baan la fadhiyey, walxaal humaa yataxadahaani. Faqaala Abu Muusa, dee ka kalena waa u rumeeyey uno isna waa la maqlay sida riwaayaadka hore. Wuxuu yihi Abu Muusa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimilihi, waa xadiidkii hore mid laba mid ah oo kaan soo aragnay. Axaadiis waa isla macno waana Daahir kolleyna waan yar eegi doonaa un markaan si yar wada geyne ee waan wadayaa. Waa bal mathalan xadathanii Xarmalta, xadiidkana raqamku ii leeyahay aniga 157, waa kitaab uliimaan, waa xadiis aynu hore u soo maray weeyaan, kitaabka bilowyadiisi aan kuba soo maray weeyaan, oo xadiidkan waynu soo aragnay. Muslimna walow caadadiisa ama waxa u badani uu yahay xadiidka marka uu dhigto inuu duruqdiisa meel isugu keeno onu mar dambe soo celin, haddana in badan baan soo aragno axaadiisa oo uu soo celiyo meel isagoo dee meel aan halkii hore ku sheegay ahayn uu dib uguba soo celiyo. Kolley axaadiistaas haddii kitaabka la tatabuco 100 way kaba badnaanaysa axaadiisa caynkaasi, ma yara markaase, laakiin de markan Bukhaari iyo isaga Muslim la isbaaldhigayo ee waxyaalaha uu Muslim kaga fiican yahay, halka Bukhaari xadiidka dee uu kitaabka oo dhan oo xadiidkii laga yaabaa inuu ku soo noqnoqdo, Muslim inuu halkii ugu ansamsanayd intuu xadiidkii ku sheego duruqdiisna israacinaya, waa biictibaar alaqlab weeye. Axaadiisu 100 bal 120 way ka sareysaan fila, waxaan filaya imaka ma xusuusin dabdigii oo waan imakan waan beryahan baan dee halkaas kolley maan muraajacayne. Maxamed Fuad Cabdilbaqi inuu faharista uu kitaabka uu ku leeyahay qaybo kaba mida uu axaadiisa kuba fahraseeyey oo 120na ay kaba badan yihiin. Dee kolleyna waan soo aragnay, xataa casharka caawa ayaynu mid kaleo inu hore zake ugu soo aragnaan ku arki doonaa. Wuxuu yihi marka haddaba xadathanii Xarmala بن Yaxya qaal akhbarana بن Wahbi qaal akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala xadathanii Xumayd بn Cabdالرaحman bn Cawfi ana Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: yataqaarabu waa isku dhowaanayaa azamaanu, zamanku ayaa isku dhowaanaya, zamankii baa isku dhowaanaya, oo taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh yihi. Bal xagga taqaarubkan oo kale barhkood waxay kuba fasireen un dee waxaa dhowaanaya zamankii baa isku dhowaanaya, qiyaamadii buu u dhowaanaya, waana sidan Imaam Nawawi halkan uu kuba sharxayo oo wuxuu yihi yataqaarabu zamanu ay yaqrubu min alqiyaamati, saasoo ku fasiray. Macnaa waqtigiibaa dee ashraadii weeye, calaamaadkii baa lagu jiraa, qiyaamadu dee maalinba maalinta ka dambeysay intii hore way ka dhowdahay inuu qiyaamadii baa lagu dhowaanaya. Bal waxaa kaloo dee laguma fasiro, dee laga yaabaa intooda badanna ay kuba fasiraan taqaarubka zamaanku inuu yahay zamankii oon dee sidiisii hore ahaanayne intii hore kaba yaraanaya. Xadiid Tirmidi wariya wuxuu ahaa laftigiisu zamankiibaa isku dhowaanayo, sanadiibaa waxay noqonaysaa bil oo kale, bishiibaa kal jumuca, jumcada waxay u wadaan toddobaad, jumcadiibaa maalin oo kale noqon, maalintiibaa saacad oo kale noqon. Waa xadiid Tirmidi wariyey. Marka Khadaabi oo kale iyo wuxuu kuba sharaxaa dee adigu arrintu dee waa kolley waxaan dee malaa waa caam noqonahayne, Waxaa dee marka la eego iyadoo laga yaabaa raaxo intii ka badan dadku ay heleen oo zamankii uu dee aanu hami iyo dhib iyo waxba uba lahayn, dadkuna waktiyada marka la eego ay iska ladan yihiin naft ay markaa raha iyo barwaaqada ku jiraan, muddadii way la yaraataaba. Laakiin markan uu ruuxu hami iyo dhib iyo uu ku jire uu fikirayo ama dhibaata ay haysato, maalintii baa maalmo la noqonayso, waqtigii baa laba dheeraanayo, jaanibkaabay tahay. Laakiin dee taasi wax laazima maaha. Waa bal markaa waa iskuba dhowaanaya oo la arko inay dee ashraaddii saacaddii iyo taasay noqoto waqtigii oo socodkiisu intii horeba uu kaba deg deg bato. Bal matalan waxaa kaloo dee laguma fasiray taqaarubku inuu halkan yahay barakadiisii baa yaraanaysa, oo wixii waxa weeyaan waktigaa hore laga yaabaa bil lagu qabsan jiray, hadday camal noqoto, cilmi noqoto, cibaado noqoto, inaan sanadba ruuxu makansanba oo macnaa barakadii waktiga ayaa yaraanayso, shay kastaba barakadiisii baa yaraanayo. Markaa zamankii barakadiisi hadduu yaraaday dee waa wax yaraaday oo kale. Bal taasna qaadiciyaad iyo qoloyn way kuba fasireene, laakiin maaha un macnuhu Imaam Nawawi kuba fasiro ah dee qiyaamadii baa dhowaanaysa. Macaanida kale xadiidkaa Tirmidina uu kuba wariyey, ama ha laguma fasira Daahir ahaanoo waktigoo saasba intii hore kaba yaraada, ama xaggii barakadiisi iyo waxyaalaha caynkaasa iyo tasaaruca axdaathaas iyo waxyaalaha caynkaasa haba noqotee, bal taas baa dee tafsiirkaasna waa jiraan oo zamanka waa yara isu dhowaanaya. Wayuqbad lcilmu, cilmigii waa la qibdoonayaa. Watadharu axaadiis way noo socotaa qabdiga cilmiga. Watadharu way muuqanaysaa alfitanu, dee waana taa daahirkee wakti kastaba sii siyaadaysa. Wayulqaa waa la dhigayaa, la tuurayaayo, macnaa fii quluubi الnaasi ashuxu, shuxigii. Shuxiguna waa taa aynu soo marro, waa bukli maca xirs, oo bukligu wuxuu keenaya dee wixii isaga xuquuqdii laazimaysay inuu ku bakay, inuu bixin waayo. Xirsigana bal waxaanu lahayn inuu doono, oo waa taa dee dhiig la daadiye iyo maxaarim la banaysay, si aynu soo maray shuxigii dadkii hore kuba xambaaro. Xirsigan waxaan ku dadaalayaa keenaya dee waxyaalo kale oonu lahaynba doonkii umuurahaasaa kaba dhalanaya. Haddaba taasaa qulubtii dadka lagu tuuraya, kaasaa badnaanayaba yulqa shuxu. In yulaqaana barhkood way kuba dabdiyeen halkan ama way soo naqlinayaan oo macnaa waa laysa siinaya lasku waa isla macnuune. Wayaksuru waxa badnaanaya alharju, harjigii baa badnaan. Qaaluu waxay yidhahen wama alharju? Qaala alqatlu, dilka weeye, wax la dilayo dee waa taa dhiigiiba dee waxa dhiiggii weliba dhiiggii muslimiintu wakti kastaba la daadinaye, la dhimanaye, bal magac Islaam haddii la doono lagu dilayaba. Xadaثna cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana abulyamani قال أخbarana shucayb عan الزهriي قال xadaثnii xumayd بن cabdالرحمن الزهriy. Waa zuhriyuna de waa Xumayd بن cabdiraxman ibn Cawf, iyagaa reer Bani Zuhra, Cabdiraxman ibn Cawfiya. أن abا hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yataqaarabu الزamanu wayuqbad alcilmu, ثuma dakara milahu. Xadiidkii hore mid laba mid ah waa intii aynu soo maray ayuu sheegay. Oo markii hore eeg Ibnu Shihaab yaa ka warinayay xadiidka Yunus alayli, imika Ibnu Shihaab yaa ka wariyey Shucayb ibn Abi Xamsa. Markaas uma dakara wuxuu sheegay Shucayb ibn Abi Xamsa riwaayadiisan Zuhri milahu mila xadiidi Yunus can Zuhri, xadiidkii Yunus aynu imika ka soo baxno Zuhri ka warinaya mid laba mid ah. Weli xadiidka Zuhri baa inoo socda. Xadaثana abubakr بn abi shaybata qaala xadaثana Cabdulaclى can Macmari can الzuhriyi can Saciidin. Zuhri sheekiisi waa isbedelay, raawigiisna waa isbedelo, Macmar ibn Rashid weeye Zuhri cidda ka warinaysa. Lakiin halka markii hore Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf can Abi Hurayra, Sheekh labaad buu yeesho, waa Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala yataqaarabu alzamaanu wayanqus alcilmu, cilmiguna wuu nuqsaamaya, dee waa nuqsaamaya, marka dambena waaba la kor yeelaya. Uma dakara wuxuu sheegay Macmar mila xadiithihima, waa labadii nin hore Shucayb ibn Abi Xamse iyo Yunus ulayli ee Zuhri kaba wariyey xadiidkoodii mid laba mida, walow sheekhaan kagaba duwan yahay sheekha Zuhri. Xadaثna Yaxya بن أyuba وqtaybaة وبن xujri qaluu xadaثna Ismaaciil yacnuna bna Jacfari, waa Ismaaciil ibn Jacfar ibn Abi Kathiir maaha ina Culaya, can alcalaa'i can abihi, abihina wa Cabdiraxmaan ibn Yacquub can Abi Hurayrata xa. وxadaثna بن numayri وabu kuraybi وcmr alnaaqidu qaluu xadaثna Isxaaq بن Sulaymaana can Xandalata بn Abi Sufyaan oo Aswad laba yidhaahe, waa nin reer Bani waxa weeyaan adigu kole waa nin Quraysha weeye oo siqana ah, horena kitaabkaan ugu soo aragnay. Can Salimin, Salimkuna waa Salim bn Cabdillahi bni Cumar, can Abi Hurayrata xa.
وxadaثnii محamed بن raafici قال xadaثna cabdالرaزاq قال xadaثna macmar can hamaam ibni munabihin can abi hurayrata. Waa xadiidkii Abu Hurayre, laakiin Zuhri un baa imika meesha inoogaba baxay oo dadkii kale ee asxaabtii Abu Hurayre ahayd iyo dee dadkii ka sii warinayey ayaa halkii dee bal qolooyinkii hore inooguma jira. وxadaثnii Abu الطاhiri قال أخbarana بن wahbi can cmr bn alxaarithi can abi Yunus. Abi Yunusna de isagoo Abu Hurayre wax ka warinaya marar kala duwan baan soo aragnay, kunyadiisa buu ku yimaadaa, magaciisana sidaan soo marnay Sulaym ibnu Jubayr baa la idhahaaye. Kulluhum haddaba raggaas oo dhami qaala wuxuu yihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kulluhum wuxuu wadaa waa ciddan Abu Hurayre kaba warinaysay. Marka intan soo aragnayna waa Yacquub, waa Cala bn Cabdiraxmaan, Yacquub mahay, waa Cabdiraxmaan ibn Yacquub, aabihii baa Yacquub, Cabdiraxmaan ibn Yacquub iyo Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar iyo marka la eega Hamaam ibnu Munabih iyo ninkan inoogu dambeeyo Abu Yunusa. Intooduba qaala wuxuu yihi can abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bmithli xadiiثi الzuhriyi can Xumaydin can abi Hurayrata, hayra anahum lam yadkuruu. Qolooyinkan dambe may sheegin oo xadiidka dee qaybihii uu kaba koobnaa hore kumay darin wayulqa shuxu, jumladaas baan iyaga riwaayadooda intan dambe kuba sugnayn oo xadiidkii Zuhri inooguma sugnayn. Bal axaadiista hore isku mid bay, xadiid kaloo isna rafculcilmi ah ayaaba inoo markaa halkan inoogaba bilaabmaya. Mar baynaan axaadiisana kolley aan yar wada eegi doonaaye oo xaggan marka la eego waxyaalaha kuwa yar tacalluqsan oo yarko de aan markaa kolley macnaha Daahir oo uma baahna aan leeyahay ku joogsi. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna jariir عan hishaam بn curwata عan abihi أnahu qaala samictu Cabdullaahi bna cmr bn alcaas yaquul. Oo Curwaة bn Zubayr baa wuxuu yihi waxaan maqlay Cabdullaahi bni Camr bn alcaas xaalu ku qowlayo samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulki Ilaahay baan maqlay xaalu ku qowlayo in Allaha Ilaahay laa yaqbid ma qabanayo alcilma cilmiga intizaacan. Dee wayuqbad alcilmu waa ta axaadiis aan ku soo maray qiyaamada markay dhawaatay cilmigii sharciga ahaa iyo cilmigii diintiiyo kaa Ilaahay loogu dhowaanayay mee waa la kor yeelayaa. Haddaba si lagu kor yeelayaana xadiidka inooguma sugane cilmiga Ilaahay ma qaadayo oo ma qibdoonayo intisaacan siibitaan yantazicu min annaas, oo dadkiio ninkii caalimka ahaa ee cilmigan yaqaanay oo nool un inuu ilowsiiyo laabtiisii un ka maydho uu kaba masaxo, taa kuma qibdoonayo. Walaakin yaqbid lcilma, cilmiga wuxuu kuba qibdoonayaa biqabdi culamaai, biqabdi arwaaxi alculamaai, culimada arwaaxdoodii oo qibdoodo, culimadii oo dhimata iyagii oon cidi ka hadhin oo nin kasta cilmigiisii la godgalo. Xataa idaa lam yatruk marka aanu kaba tegin eenu reebin caaliman oo culimadii ay dhintaan, dee dadkii itakina dadkii way dhaqan yihiine, ittakhada annaasu dadkii waxay samaysanayaan ru'uusan kuwa madaxoo juhaalan jaahiliin oo diin waxay ka garanayaan aanu jirin. Fasu'iluu kuwaasaa wax la weydiinaya, faaftow way fatwoonayaan bigayri cilmin, garasho iyo cilmi la'aan bay kuba fatwoonayaan iyagii, taas wey. Marka haddii dee cilmi la'aan la fatwoodo ruuxu waxaanu isagoon waxaan aqoon ulahayn iska fatwoodana, labadan arrimood baa ka wada dhalanayo. Fadalluu way lumayaan iyagii, waa kuwii ru'uusta ahaa iyo juhaasha ahaa, iyagii way lumayaan horta oo dee markaa dadkiiba ay waxaan jirin cilmi ugaba dhigeen, jahli bay ugaba fatwoodeen oo iyagii way lumeen. Waa adaluu dadkan ay u fatwoonayeene iyaga ku dayanaye iyagii cilmi ahaan intay soo moodeen waxa ay u sheegaan kuba dhaqmayana way halaynayaan. Oo dee alfatwa bigayri cilmin waa dalaal fii nafsi almufti wa idlaalu lilgayri weeye, ciddii kalena waa halayn laba haleeyo. Fadaluu wa adaluu. Bal xadiidku waa inoo soconaya duruqdiisii. Lafdigan ru'uusanna sheekhu wuxuu leeyahay Bukhaari oo kale san baa ru'uusan dhacday, laakiin Muslim baa laba lafdi ay ku dabdiyeen ru'uusan, waana ta inoo taale mashhuurkee Bukhaarina ay iskaga mid yihiin ru'asaa, oo ru'uusanna waa jamcu ra'sin, ru'asaana waa jamcu ra'iisin, marka ayay noqon madax bay noqon. Bal markaase waxa weeyaan, laakiin kolley xadiidka ta inooguba sugan dee horta cilmiga koryeelkiisii oo aynu axaadiisii hore ku soo maray ee cilmigii in la kor yeelayo, waxaa inoogu sugan xadiidkan bayaan koryeelku inaanu ahayn maxwi iyo dadkii oo la ilowsiiye macnuu uu yahay dadkii cilmigan xambaarsanaabaa dhimanaya, markay dhintaanna cid iyagii cilmigii ka reebaysaa ma jirto. Dadkiina markaa waxaa dee halkoodii gelayo oo dee ru'uus u noqonayo ama madaaristii iyo dee sheekhyadii ha noqdeen, muftiyadii ha noqdeen, qaadiyadii haba noqdeen, dee kuwaa juhaasha ah oo Jahaalaadkoodii wax ku xukumaya kuna fatwoonaya, markaasay iyagina lumayaan waxna halaynayaan. Bal taas weeye oo cilmiga sida kolleyna waa soctay. Qurdubi oo kale 656-kii dhintay ayaa markuu halkan qabanayu lahaa, de waa waxa ina haysto oo buu leeyahy, madaaristoodiibu kaga warramaya Andalus. Haddaba waktigaa dee raggaasi ay joogeen buu lahaa, ayaa waa kaa dee dad juhala iyo sibyaan iyo waxaa madaaristii ay qabteene dadkii aqoonta lahaana laga dheereeyey oo kale uu leeyahay. Waa xaaladaha, waa 656-kii hijrada ayay dhimashadiisu aydo. Imaam Nawawi iyo dee wayse soo gaadheen, laakiin waa ka wen yahay, waana kaba hor dhintaybe. Haddaba taa waana Qurdubiga muxadiska ah, ka kale mufasirka waxoogaa buu ka geeri dambeeyey. Bal markaa bal taaba weeyaan oo dee jahligii ayaa iyo waxyaalahaasa kaba dhalanaya dalaalkaasi. Oo markaa waxaa adigu inoogu sugan un dee digniin la isagaba digayo min itikaadi aljuhaali ru'asaa, ama manaasibtii diinta looba dhiibo dee ruuxaan aqoontii diineed lahayn oo dee mufti lagu magacaabay ama qaadi lagaba dhigay oo kale, ama sheekha dee waxa weeyaan isagii u fadhiistayba dad inuu diin uba dhigay ama madaaristii tawaliyay oo kale, de waa waxyaalaha umuuraha kaba dhalanaya, waana calaamaadka rasuulka ilaahay u kaba dhigay ashraadii saacadda taasi inay kaba mid tahay. Xadiiskuna waaba kan duruqdiisi ba inoo socoto, waa yar badan yihiin duruqdii. Xadaثna aburabiic alcatakiy qaala xadaثna Xamaad yacni bna Zaydi xa وxadaثna yaxya بن yaxya قال akhbarana Cabaad بن Cabaadi وabu Mucaawiyaةa Cabaad بن Cabaad almuhalabi, iyaduna horeynu u soo maray oo dee marar kitaabka waa dadka kuba soo noqnoqda, iyo Abu Mucaawiya xa وxadaثna Abubakr. Bal markaa kolley dadka inagu yar badnaan doone, imaka Xamaad ibnu Zayd baa kow ah, halkan dambena Cabaad ibnu Cabaad iyo Abu Mucaawiya waa saddex. وxadaثna abubakr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbin qaala xadaثna Wakiic, isaguna waa nin afraad. وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna بن Idriisa wa Abu Usamata وبن Numayr wacabdatu. Halkan ayaa yimi Cabdullaahi بن Idriis iyo Xamaad ibn Usama iyo Cabdullaahi ibn Numayr iyo Cabdat bnu Sulayman. Waa markii hore maxaan haynay? Imaka halkan waa afar dambe, markii horena afar baan haynay baan filaya. وxadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan, waa ina Cuyeyno uu sagaalaynaya kuwii hore. وxadaثnii Moxamed ibn Xaatimi qaala xadaثna Yaxya ibnu Saciidi, waa Qaطaan isaguna qoladii horean u geyneyna. وxadaثnii Abu Bakr ibn Naafic wa Moxamed ibn Axmed ibn Naafic qaala xadaثna Cumar bnu Caliyi wa Cumar ibn Cali bn Caطا المqadami, kole inta dirs badanna laguma yaqaanay xa. وxadaثna Cabd بن Xumaydi qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Shucbaة bn alxajaaj. Kulluhum imsay noqon? 12 bay mala noqonayaan. Waa dadkaas dhammaantood yay ka wariyeen xadiidka can Hishaam bni Curwata. Waa xadiid inagu laga yaaba inayn marku kaaftoomi lahayn baa duruqdaas iyo weliba wax ka badan ay kuba warinayaan oo leh. Haddaba ragga 12-ka, welibana dee inay 12-kan waxaa ka sii horeeyey Hishaam, Jariir ibn Cabdilxamiid baa ka sii horeeyo, dariiqii hore inooguma bilaabaye. Dhammaantood waxay ka wariyeen xadiidka can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillahi bni Camri can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili xadiidi Jariir. Waa kan laftigiisii makaan kaba soo baxnay. Jariirna Hishaam buu kaba warinaya xadiidkiisii mid laba mida. Wazaada fi xadiidi Cumara bni Caliyi, laakiin marka la eega Hishaam dariiqa Cumar ibn Cali bn Caطaa almuqadami dariiqiisa wuxuu ziyaadiyey uma laqiitu Curwa yidhi, eeg waa Curwa hadalkiisii, waxaan la kulmay Cabdullaahi bni Camrin calaa ra'si lxawli, markay sanad ay markaa maalintii horen xadiidka ka maqlay sanad laga joogo, sanad madaxeed baan laba kulmay. Fasa'altu, xadiidkii baan dib u weydiiyey. Waaba kolley way noo dambayso, Caaisha arrinkan fartay, xadiidkay ka shakiday. Faradda calayna alxadiida, xadiidkii buu nagu soo celiyey kama xadatha sii hore, isagoo waxaan ku darin waxaan ku ziyaadin, oo dee tilmaamaysa dabdigiisiyo had iyo goor marka la eego ruuxa dabdigiisu inuu isbedelo, dee waa lala socdaayo, xadiidkiisii horea dib loo eegaayo, maxaa ma waxbuu kordhiyey, ma waxbuu dhimay, waxbuu kaba bedelay. Marka ninkii xaafidka dee halkii hore ku sugnaanaya, ninka kolba lown iyo si ku warinaya waa inaan xifdi lahayn. Markaas haddaba waxba sideedii horun buu noogu soo celiyey oo qaala wuxuu yihi: samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu. Waana lafdigaynu kaba soo baxnay arrinka Caaisha, iyana waa kan imaka ayuu inoo bilaabmi doonaa riwaayada dambe. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna cabdاللahi بن xumraan عن cabdالحamid بن jacfari قال akhbaranii أbي jacfar عن cumar بن alxakam عن cabdاللahi بن cمr بن الcaاص عن النabiyi slى allahu calayhi wasalam. Bal kole Cabdالlahi بن Xumraan waxa weeye Xumraan adigu kolley mala Xumraan daba oo awogiisa labaad oo Xumraankan u awowo ninkaynu weyse ku soo maray ee Cusmaan ibnu Cafaan mawaalidiisa kaba mid ahaa. Ninkan buu abtirsiinta kuba galaa, walow ninkan atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey iyo Cabdullahi ibnu Xumraan. Cabdulxamiid ibnu Jacfar na waxa weeye kolley waa qoys ansaara labadan dee iyadna kitaabka meelo kale ay kuba sugnayn, isaga iyo aabihii Jacfar markaa ibn alxakam, ibn Cabdillahi ibn alxakam baan ujeedaa, Jacfar ibn Cabdillahi ibn alxakam waa Ansaar weeyaan oo awsaba horena meelo kale way uguba jireen. Can Cumar bn alxakami can Cabdillahi bn isna Cumar ibn alxakamkani waa nin isna ansaara un oo taabiciintii Jacfar iyo Cumar ibn alxakamna waa isla dabaqo. Can Cabdillahi bni Camr bn caas can nabiyi sala allahu calayhi wasalam mila xadiidi Hishaam bni Curwata. Xadaثna Xarmala bnu Yaxya Tujiibiy. Waa xadiidkii baa weli inoo socda, waa xadiid dheer oo aad u weyn oo duruqda halkan inooguma sugan mooye duruq kaloo kala duwanna laba oo aimadna ay u cinaayoodaan ay u ihtimaamaan. Haddaba wuxuu yihi: akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala xadathanii Abu Shurayxin, kolley waa Cabdiraxmaan ibnu Shureyx nin la yidhaha Almacaafiri oo kitaabka isagana kuba sugan meelo kale. Cabdiraxmaan ibnu Shureyxa Abu Shureyx ay tahay, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa saabicee. Ayaa wuxuu uhi ana Abalaswadi xadatahu, Abalaswad ninkaa la yidhaaho ayaa isaga u waramay oo can Curwata bni Zubayr. Oo intii hore waxaan soo arkaynay Hishaam ibnu Curwe xadiidka ayaa warinayo, Curwo ka warinayo, dadkaa badanna ay ka wariyeen ee aada u badan Hishaam. Imika laakiin Hishaam baa nin la siman baan inoo yimi, waa Abulaswad oo la wadaag Hishaam buu la siman yahay xadiidkii la wadaagsaday oo Curwu kaba warinaya. Abulaswad kana sheekhan dee Sheekh Maxamed Amin mandiqadeednana sharaxa Muslim ee imika hagaag u madbacaysan ee Alkowkab Ulwahaaj la idhaah leh, dhowr iyo labaatanka mujalad kuba madbacaysan. Kolley xadiidka halkan waa marka mujaladkii 24aad weeye kitaabkiisa markay noqoto, weliba akhirkii kitaab mujaladkaas be ayaa wuxuu yidhahaa Abulaswad kan uu kuba fasiray Abulaswad Uddiili ama Du'ali, waa ninkii macruufka ahaaye dee laba yidhaaho naxwadana isaga walow amiir lmuminiin Cali bn Abi Taalib uu ishaaro weliba dawaabidii iyo usuusha horena uuba sheegay, waa ninkii bilaabay qoraalkeeda dee Calina uu tilmaamay sida uu wax ku wadayo uu tilmaamay. Waana nin mukhadram ahaayo hiqo ah oo dee kolley aqoon badan lahaayo, adigu aad u qiimo badan, Abulaswad Idu'ali oo Dalim ibnu Camri la yidhaha magaciisa taas be, magaciisa taase. Bal taas buu yihi, kolleyna ma garan karo se sheekhu kolley dee arrintaas ay ugaba dhacday, dee nin noqon kara maaha, halkan geli karana maaha. Ninkan Abu Shureexin Cabdiraxmaan ibn Shureex 160meeyihii buu dhintay, isna dhowr iyo lixankii hijiraduu dhintay, 100 sanadood baa labadooda uba dhaxayso, dee haddaan si kalaba loo dareemin taas weeye. Curwat ibnu Zubayrna muddo 30meeye sanadood ku dhow buu ka geeri horeeyey Abulaswad Idu'aliya. Dee adigu kolley haddana waa umuuraha dee dadka masaawiyada kaba dhacun bay la tahay, waxa dee suurtagala mahasan xasba adigu nadari haddaan anigu qaldanayn. Lakiin ninkan Abulaswad waxa weeye waa nin loo yaqaano kunyadiisa kuba shuhroobay, Curwana reerkoodana ahaa, Curwana uu gacanta ku hayo. Dee kutubtaba hadda Yatiimu Curwa la yidhaah, waa Curwo agoonkiisii. Kitaabkana marar kala duwan baan soo mara. Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nofal wey Abulaswad, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nofal, waana ninkii loo yaqaanay Yatiimu Curwa ee Curwa ba macnaa qoyskaba kaba mid aha, Curwo agoonkiisii waa isla reer, waa reerkooda reer Bani Asad eh. Bal ninkaasba weeyaan oo isagu ninkan xadiidka warinaya, ninkaas baa Abu Shureexna kaba warinaya, waa saadise isagu Abulaswad kowdhe. Laakiin marka la eego waa mukhadram, saxaabadii majmuuca iyo jamaacaad iyaday nool yihiin saxaabadii rasuulka Ilaahay buu dhintay Abulaswad Idualio. Ninkani ma soo gaari karo, Abu Shureex ma soo gaari karaba ama lama kulmayo, dee dabaqadiisa muu gaadhin. Hadduu la kulmayo waa taabiciintii dambe wuxuu laba kulmay Abu Shureex. Haddaba waxaan leeyahay Abulaswad waa dee Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal ama Yatiimu Curwa wey Abulaswad. Can Curwata bni Zubayr qaala qaalat lii Caaishatu, Caaisha waxay igu tidhi: yabna ukti, walaashay. Kolley bal qolooyinkiina Fatxulbaari dee wakti haysta waa eegi kartaa, xaafid markuu sharxo kale kitaabka akhirkiisa xadiidka ku sharxa duruqdana, xataa wixii aanu lahayna een kitaabka dhicina markuu xadiid uu sharxayu sharax ku talagalay riwaayaadku isu keenaa iyo dee cidadkan iyo dadka warwarinaya haddii alfaadahooda ziyaadada waa suurtagal markaa inu soo qaadeen makama dee maan imay suurtagelin ama umaba laabmin. Qaalat lii Caaishatu: yabna ukti, walaashay inankeediiow, Curway ku leedahay, balaganii waxay soo gaadhoon maqlay ana Cabdallaahi bna Camrin, Cabdillaahi bni Camrin, maarun binaa inuu ina soo marayo.
Inasoo ina maraya weeye, Madiinay markaa joogaan, Madiinuu marayay ila alxaji, daahiban ila alxaji, isagoo xaj ku socdo. Dee markaa ama Sham buu ka yimi ama Masr buu ka yimi, oo halkii dee aabihii waktigaas, waktiyadan walow dee waktigan markaa ahayn aabihii kolley aanu noolayn, dee Masr isnaba waa joogay, markii aabihii joogayna waa la joogay, oo markii dambe Daaif iyo xaggan uu soo guuray. Haddaba xaggaas ayuu kaba yimi oo isagoo kaba imanayo xaj ku socduu magaaladii Madiina maraya, ina soo maraybe. Falqahu la kulan. Waxay doonaysaa dee waa Curwa, cilmi badan buu hayaabay leedahay, si uusoo uga faa'iideyso, fasaa'ilhu wax weydii, taas bay tidhi. Fainahu isagu qad xamala can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ka xambaaray cilman, cilmi buu kaba xambaaray, cilmi buu kaba xambaaray kasiiran, cilmi badan buu rasuulka ilahi ka xambaaray. Waa dadkii rasuulka ilahi axaadiistiisa badsay, bal waa ninka keli Abu Hurayra yidhah ninkaasa iga axaadiis badnaa, walow dee dad kale oo ka duwan oo ka axaadiis badan makaanayno culimadu, laakiin wuxuu isagu ku celeeyaa rasuulka ilahi wuxuu ka maqlu qori jiray, anigu se maan qori jirin, laakiin haddana cilmiga Abu Hurayre ka faafiye ka Cabdullahi ibnu Camrin ka faafay dee isku mid maa, axaadiistiisu weli kun ma gaadhsiisna axaadiisa laga wariyeyba, walow ay boqolaalkaa ay tahay. Kolley culimadna sabab waxay ugaba dhigeen Abu Hurayrana dee Madiine oo meel kasta loogaba imanayey, mid cilmi doona iyo mid isagu xaj doona iyo xajkii kuba socday dariiqiisa tay iyo mid masjidkii rasuulka ilahi iyo rasuulka ilaahayba ziyaaradoodii uba socday, umuurahaas ayaa jiray. Laakiin isagu dee kolna Sham buu joogay ama Masr buu joogay, markii dambena Daaif oo cidda u tagtaaba ay yarayd buu joogay, oo baryaha dambena oo tan baa dee ta keentay. Waa nin cilmi aad u badan kaba xambaaro. Xadiidka ta inooguma suganayna isaga inuu cilmi badanna waa Curwa iyada waa ka kasbaday, bal sanadii dambe odhan jiray waxaan islahaa sanadii ugu dambeeyey hadday maanta dhimato Caaisha cilmi kalama dhimanayso, waa sida dee cilmigeedii u xafiday ayuu lahaa. Maanta waxaan odhan jiray hadday dhimato de waxa weeyaan waxay kaala dhimanayso cilmigi, cilmigeedi waan xambaaru lahaa, de cilmi kalena waan xambaaray. Waana dadkii aad cilmiga dee fuqahadii waaweyneyd ee Madiinana kaba mid ahaa. Waxay markaa Caaisha kubaas leedahay waa boorin de waa yaa inoogu sugan cilmiga xifdigiisa iyo dadka ehelkiisa in laga qaato iyo ruuxii caalimkaa inuu caalimkii kale dee fadiilo u qiro. Caaisha oo cilmigeedii aan ognahay Ibnu Camrin bay u qiraysaa aqoonta badan iyo cilmiga badan uu kaba xambaaro, ictiraafu alcaalim lilcaalimi bilfadiila, taasna iyo boorinta ninkii aanu dee dad kayr culimadii kale inuu kaba qaato wax kaba wariyo taa uu kuba boorinayo, taas waa iyaa inooguba sugan, waana nasiixadii cilmigay tani kaba mid tahay, annasiixa fi lcilm. Markaasa qaale wuxu uhi falaqiitu waan la kulmay, isagu waa socoto, Madiinuu soo maray, xajna uu ku socdaa, waana dariiqiisii. Fasa'altuhu sa'altuhu waxaan weydiiyey can ashyaaa yadkuruha can rasuuli illaahi sala allahu alay slam, waxyaala rasuulka ilahi uu kaba warinayo. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu uhi fakana fima dakara, wuxuu sheegay waxaa kaba mid ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi in Allaha ilaahay laa yantazicu lcilma min annaasi intizaacan walaakin yaqbid culamaa, culimadu qabanaya arwaaxdooda, fayarfacu lcilmu macahum. Marka hadde cilmigii bay la dhimanayaan oo cilmigii baa la kor yeelaya iyaga macood. Wayubqi wuxuu reebayaa fi naasi, dadkii uu ku dhexdooda ku daynaya ku reebayaa ru'uusan madax juhaalan jaahiliina oo yuftuunahum u fatwoodo oo bigayri cilmin, kuwaasoo u fatwoonaya cilmile, fayadiluuna kuwaa ru'uusta ahaa way lumayaan iyagu, wayudiluuna waanay halaynayaan. Xadiidkan buu sheegay, isagana Caaisha ula soo laabmay. Qaala Curwatu falama xadatu Caaishata bidalika, xadiidkan oo Caaisha aanay maqlin unay hayn ayaa markaan ugu waramay ayay acdamad weyneysay dalika arrinkaas, oo macnaa waxay ku tirisay wax weyn inuu yahay ma khada bay u aragtay xaggan cilmiga iyo dee in saa la kor yeelayo dadkii lagaba qaadayo arrintan. Waa xadiis aanay maqlin. Wa ankaratu way inkartay. Kollay inkaarkeedan iyo icdaamkeedan siuu sheekhu leeyahay halkanba maha macnuu inay isaga tuhmayso been iyo wax aanu hubin inuu wariye ay kuba tuhmayse, waxay kaba baqatay dee waa bashar, insaankana khada waa ka dhici karaa, isaguna kutubtii horena waxbuu ka yaqaanay oo uu kaba dee khaasatan Yarmukiya buu helayba oo waxyaalaha hore waxbuu kaba yaqaanay, oo bal dee xadiida saxiixa kuba sugan oo isagoo la weydiiyey nebigu sifada uu ku leeyahay Towraat ayuu sheegay wixii Towraadna rasuulka ilaahay sifadiisaba ahayd ee kitaabka Towraad kuba sugnayd, bal inuu waxyaalaha kale ishtibaah ugaba yimi oo dee umuuraha kale meelaha kale kaba xafiday, dhici karta inuu ku qaldamay inuu rasuulka ilaahay uba tiiriyo iyo tan baa adigu inkaarkeedi iyo ka joogsigeedu ahaa. Acdama dalika wankaratu oo qaalat waxay tidhi.
Axadathaka ma wuxuu kugu waramay anahu samica الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul hada, rasuulka Ilaahay inuu maqlo saa yidhi? Qaala Curwatu ha, dee isaguna uu ka hubo haaba yidhi. Curwa wuxuu yihi xataa idaa kaana qaabilun, markay sanadii dee waa caamun qaabilun, sanadii taa ku xigtay, waa sanadii dambe, waa xajkii kale markii uu yimi, isagiina uu xajay oo uu noqday bilaadiisiibuu ku noqday. Haddana sanadii kale uu soo noqday Madiinana dariiqiisa ahaa ayay qaalat lahu waxay ku tidhi ina bna Camri, ina Camr qad qadim. Walow riwaayaadka qaarkood ay kuba yimi, kolley Ibnu Cuyeyne riwaayo warinaya si uu dawaafka kula kulmay markii dambe la arka dee su'aasha dambe halkuu ku weydiiyey Curwana uu soo xajeeyey inay dawaafkiiba ahayd iyo taas. Ina bna Camrin qad qadima, waa yimi ee falqahu la kulan. Uma faatix, horta la kulan, arrinkii horena waa hubsanaysaa. Uma faatixu ku bilow weeye hadalka adigu ku furfuro oo macnaa ibda'hu bisu'aal weeye oo su'aalihii weydii cilmiga ahayd horta marka hore, xataa tasalo dee sad u socoto, xataa tasalo ilaad weydiisay can ilxadiid aladi dakarahu laka fi lcilm, xadiidkii uu ku sheegay cilmiga ku tacalluqsanaaye rafcigiisa ilaad weydiisay. Qaala wuxu uhi falaqiitu, waan la kulmay, fasa'altuhu, waan weydiiyey arrinkii, macnaha su'aale iyo dee cilmi waxyaalo kalu weydiiyey. Markaasuu xadiidkiina weydiiyo, fadakarahu lii, xadiidkii buu ii sheegay, naxwa maa xadathanii bihi fii marati lula, naxwa maa kii wax lamida xadathanii igu waramay bihi isaga fii marati lula markiisii hore, macnaa si un buu xadiidkii igu sheegay. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi falama akhbartuha bidalika, markan haddana markii labaad sii hore uuna uu xadiidkii igu sheegan Caaisha uguba waramay ayay qaalat tidhi maa axsabuhu, u malayn maayo ilaa qad sadaqa, inuu run sheegay un mooye. Sababtu waa kano araahu waxaan arkaa lam yazid fiihi inaanu ziyaadin shayan walam yaqus. Waayo haddii waxani ama uu tawahum yahay ama shaki iyo ilow yahay, dee wixii baa isbedbedeli lahay, haddana si kale kuma warin laha, waxba kumuu darin, waxba kumuu ziyaadin, waxna kamuu dhimin. Markaa wuu xafiday bay leedahay, waa xadiidka rasuulka ilahi kaba xafiday. Bal baabku inoo dhamaaday kolley dee macnihiisu waaba inoo daahiro, waa ashraadii iyo calaamaadkii saacadda, cilmigan la kor yeelayo, macaasidan ama badnaanaysa iyo dilkii kaba mid yahay iyo zinadii iyo khamri lacbo, intuba waa waxaan dee waqtigeenan aad iyo aad uba badan, akthara min ayi waqtin mada o dee waana rasuulkii Ilaahay saadiqan masduuq ahaa aclaamtii nubuwadiisa iyo mucjizaadkiisa. Xagga cilmiga la kor yeelaya waxaaba dhici karta in labeerda cilmigu iminkaabuu kaba badan yahay, oo dee marka la eego kutubtan dabacaadkan kala duwan ee maalin kasta, yaynaan bilba odhanin, maalin kasta intaasoo kitaabu soo baxayo oo kale, iyo bal waxyaalahan faafay ee imaka wasaaishan xadiidkii ay laba timi antareedadii waxaase makaatib fara badan iyo waxyaalahaas ruuxu jeebkiisa ku qaadan karo markuu doono boqolaal kitaab isku baalfuri kara iyo waxyaalaha caynkaasa. In arrintan kale madaaristan iyo tacliimtan iyo thaqaafadan iyada caamkee faaftay de bal imaka waddamada markay eegayaan xagga taqadumkooda iyo jaanibkan maxwal umiya markay eegayaan baaba la sheegayo dalkaa nisbada umiyadu waaba taa. Ujeedada waa cid aan wax aqrin ama aan wax qorahayn ayaaba taasoo barhkood dee lagu dhaweeyey ama qil ama nudro ama inay kaba dhamaatay oo kale. Dee inaga dalalkeenan aada hauba sarreysay oo kaleo macnaa dee qiraa'adii way badnaatay, ciddii wax aqriya waqtigaa horena saamay wada ahayn. Culimadii horena kutub aanay iskaba maqlin, aanay weligoodba maqlin ay arkaan ba iskaba daaye, magacoodaba maqlina waatan maanta ay si kastaba to taa lama yidhaaho. Imaka cilmigu intii hore ka badan yahay, laakiin waaqac ahaan marka la eego sax qiraa'adii way badnaatay, kutubtina way badnaatay, thaqaafadii caamka ahaydna dee shay badan weeyo waktigii hore kaba badan. Laakiin de waxa weeyaan markaan eegayno ruuxan inuu culimo yahay iyo inuu nin qaari oo wax aqriye yahay ama muthaqaf yahay, farqi weyn baa uba dhexeeya. Ruuxa muthaqafki waa ruuxa nutaf masaa'il kala duwan oon isku xidhnayn, bal dee hadduu doono imaka baxsi uu gelayo laga yaaba dee makaatib dhan intuu haysto uu furayo masalada hadduu doona waxaa ka qora ama ha wadoode, laakiin bal taasu mooye dee masale labaada ugu xidhani ma jirto. Waa cilmigaa daadsan ee nutafta ah ee wax cilmigii isku xidhnaa aanu jirin. Qir'adii way badnaatee, laakiin culimadii dee aqoonta saasa lahayd kolley waa taasun oo haddaynaan waqtiyadii hore iyo culimadii hore dee aan casriyadeenii dambe raggaa hore aan wax la baaldhigaaba aanu dabadood iman, raggii xufaadda aha iyo raggii aimada aha. Bal cahdigeennan iyo qarnigeennan imika dhammaaday un haddaan eegno dadkii bilaada islaamka ruwaadda ahaa ee culimada ahaa ee joogay oo kale ee khaasatan imika dhowr iyo toban sano ama ilaa 20 sanood intaa dhexdooda iswada raacay ee meeshii kawada baxay, wax badiilo halkoodii galayo dee magacoodii loo martabadoodii leh, taasi ma jirto. Bilaadeedna waa saas oo kale oo maaha thaqaafada iyo qiraa'ada iyo inuu ruuxu wax aqriyi kare, laakiin aqoontii dee iyo fahamkii Ahayd cilmiga isku wada xidhan iyo dee masaa-ishiisna ay u wada habaysan yihiin, iyada taasi waa waxaa sii yaraanayo. Dee aqrintan masalan aan tarkiis lahayn, bal mujaalaso badan oo culimo lahayn, in akhdigii lahayn oo kale kutub lahaya, iyada cilmi ma noqoto unoo kutubtii iyadoo lahayo ayaan dee cilmigii haddana meesha oo aanu jirahaynbo. Bal iyaduna taas dee jaarigan xadiis ku sugan malaa mucjamu darban awsad baaba laftigiisa waxaa sayaati markaa linnaasi zamanu yaksuru fiihi alquraau wayaqilu fiihi alfuqahaa. Ba laftiga macnaa waxa iman doono dadka kuba iman doono zaman alqura maha quraadii qur'aanka ugama jeedno, waa kuwii wax aqriyayey oo dee aqrintaas dee wax la aqriyayo waa thaqaafada caamkii ay badnaanayaan, laakiin dee fuqahadii waxa weeyaan markay noqoto cilmiga raasikiinta ku ahayd ay yaraanayaan oo kale, halka berigaa hore quraadu ay aada uba yaray, dee taa kalena jaanibka kaleba ay bateen. Oo bal markaa waxaan leenahay umuurahan oo dhan ashraada saacadda ee rasuulka ilaahay noogaba warramay oo waxooda waaqaca cilmigan ujeednaana cilmigii adduunya maakaasi waaba kordhay, waa cusboonaanaya, waxyaala aan markii hore la aqoonna waa la yaqaanaayo, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, laakiin waa cilmigii sharciga iyo wixii wasaaishiisi iyo adawaadkiisii ahaa, cilmigaa dee ilaahay ruuxa uba dhaweynaya kaasi weeye, waa cilmigii diineed kan la sheegaya ee maha cilmigan kale oo kii maadiga ahaa, dee waa kan aada u kordhay, ziyaadaya, bal cusboonaanaya had iyo goor, markaa tadawurka weynna kuma jira. Baabu man sana sunatan xasana, baabkan baa inooga hadhay kitaabulcilmi, waan israacinayna, xadiidkuna waa xadiis aynu soo maro, isaguna inaguma cusba. Man sana sunatan xasanatan aw sayi'a waman dacaa ilaa hudan aw dalaala, wuxuu soo celiyay hore zakaynu kuba soo maray, khayr dad loo jideeyo, sadaqa iyo waxyaalaha ruuxii lagaba daydo, waa xadiidku tukuba yimi, taas bay ahayd. Imika halkan de se dariiqii fiicnaaye laba hanuunkii dadka loogu yeedhayay, cilmigii buu noqon, cibaadadii buu noqon, adabkii buu noqon. Bal markaa taas buu halkan baabkan kitaabulcilmi uu xadiidka uguba soo celiyey, ee ruuxii isagu bal sunno fiican dadka u jideeya ama sayo ama dadka hanuun ugu yeedho ama dalaalo, waxa uu mudanayo ee jazihiisu noqonayo ama ciqaabtiisi ay noqon. Xadaثanii zuhayr بن xarbi qaala xadaثana jariir بن cabdalxamid can alacmashi can musa بn Cabdullaahi bni yaziid wa abi duxa. Musa bn Cabdillah bn Yaziid abihi waa saxaabi Cabdillah bn Yaziid alkhadmi, taas weeye oo waxa weya kana waa nin taabiciya, marka abuduxana waa Muslim. Can Cabdiraxmaan bni hilaalin alcabsiyi can jariir bni Cabdillaahi qaala jaءa naasun, dad baa waxa yimaade ayaa yimi oo afar imika taabici, walow dee saddex xagga riwaayada saddex ayiin, laakiin afar magac baa oo taabiciintii ah imika sanadka inoogu wada sugan, walow xagga werinta labaa siman oo dee wada socdo, oo markaa saddex baa dee kale midhkoodba kii kale uu kaba warinayaan, saddex bay noqonaya xagga riwaayada. Qaala wuxu uhi Jariir: jaءa naasu min alacraabi ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, calayhim korkooda asuufu suuf yahay, oo suuf baa korkooda, ujeedadu waxay dee dhogortan idaha iyo waxyaalaha dhar ay ka samaysteen oo dee bal sideedii ah ayay xidhnaayeen, waa dad aada u fabaahan, way magaalada yimaadeen. Fara'aa wuxuu arkay suu'a xaalihim, xaalkooda xun, qad asaabatum, kuwaasoo qad asaabatum ay asiibtay xaajatun baahi, dad baahan bay ahaayeen, way aradnaayeen, dharka caynkaasay xidhnaayeen, tiif iyo dee waxaa ka muuqatayna dee waxa weeyaan waxyaalaha dacfigaas baahiyeen. Markaasuu arkay faxasa naasa, dadkii wuxuu ku booriyey cala sadaqati, sadaqadii in wax la baxo. Faabdow canhu, way kadib dhaceen oo dadkii baan hore u ajiibin oo waxbaan hore loo keenin, adigu weli dee way isku maqnaayeen dadku, xataa ru'ya dalika, ilaa la arkay ba arrinkaa fii wajhi, macnaa rasuulka ilah taa ka xumaaday, dhibsaday, ilaa wejigiisi laga arkay. Markii dee cid saasa oo dee dadkuna way badan yihiin meesha yimi, baahidoodii wax dabooleysiya waxyaalaha aan loo degdegin. Qaala wuxuu yihi Jariir bin Cabdillahi baa odhanaya, xadiiskuna markaa de waa rasuulka ilaahay xayaatadiisa akhirteed, sanadii 10aad baa Jariir islaamkiisu ahayey imaatinkiisu yahay. Uma ina rajula nin min alansaari, Ansaar kaba mida, ayaa jaa'a la yimi bisuratin kiish min wariqin fida ah, oo dee waa lacag, waa dee malaa xoolalu ahaa, waxaasoo dhan buu ku deeqay. Xadiidka hore inuu soo maray, sakaynu ku soo maray oo waana riwaayada Imaam Nawawi Riyaadkana uu ku soo naqliyo, jaa bisuratin keliya oo min wariqintani inoolamay socon dee suradaas oo waxa weeye, laakiin waa tan tafsiirkeedii. Suradu may ahayn raashin iyo may ahayn wax kuma jiray, wax kale may ahayn, dhar lacag baa ka buuxday, waliba fida kaba buuxday. Jaa bisuratin min wariqin, beri waxaan ka raa laga yaaba 89-kii inay ahayd ayaa xadiidka la wadiyey, meel kale liga anoo dee safara ma aha, Dirdhaba bay ahayd.
Markaasaa ruuxii ku yidhi waxaan suradan maxaa ku jiray oo mise waraaq lay soo diro yihi bal wakti aad bay u adkaatay laftigan maan ogeyn dee laftigan kale hore iyo riyaadka iyo sharaxyadiisii Nusatulmutaqiin iyo Daliil Faalixiin iyo intan arkayo o kale dee ruuxii waraaq baan u diray kolley magaaladaasi joogo on leeyahay dee intaasoo kitaabaan eego suradani waxay tahay iyo waxa ku jiray ma hayo. De laakiin de sho Muslim halkan dambe xadiidka oo waaba kan tafsiirkeedii oo de markaan weliba muddo aan haysay ahayd waa waqti hore ahayd. Bisuratin min wariqin, haddaba kiishkan waxaa ku jiray wariq iyo lacag baa kuba jirtay. Uma jaa akharu, nin kalea la yimi, waayo laftigaa hore waxaa bisuratin kaadad ka fogaan tacjiiz can weye, kafkiisa uu dhawaadayba macnaa wuu sidi kari laaba oo dee inay kaba caajiso way cuslayd. Laakiin laftigaa waxaa ku jiray baan xadiidkaa hore ama riwaayada hore ee tan kaba dheerayd, waayo tan way ka dheerayd riwaayada hore. Uma jaa aakharu uma tataabu, nin kale isna wax keenay. Uma tataabacu, dadki way israaceen, raashin baa la keenay, dhar baa la keenay, dee lacagtana waa tan la keenay, ilaa ay wixii istuuleen bo halkan ay farabateen, xataa curifa asuruuru fii wajhi ilah, rasuulka ilahi wejigiisii farxad lagaba arkay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, laga gartay o dee inuu aad u faraxsan yahay. Wuxuu yihi marka: man sana fi lislaami sunatan xasana, ninka jideeye islaamka dhexdiisa sunno iyo dariiqo fiican, facumila biha, lagu camalfalo, bacdahu, isaga dabadii, ama isagoo nool ha noqoto dad ay kaga daydeen sida ninkan oo kale, ama isagoo dhintayba haba noqotee, labadaba o ixtimaal, labadaba dee wuu shamlinaya laftigu. Kutiba lahu mithlu ajri man, kutiba lahu waxaa loo qoraa mithlu ajri man, shaksi ajrigii wax laba mida, camila biha, ku camal falay sunaha, ajrigu lahaay oo dhan. Laakiin ajrigii maaha iyagii wax looga soo garoocayo looga soo goynaye. Walaa yanqusu, ma nuqsaamayo, min ujuurihim, dadkaa kale isaga kaga dayday ajriyadoodii ay camalka ku heleen, isagu sababtuu ku helay, iyaguna camalkay ku heleen, shay waxba kama dhinmayaan. Waman sana, ruuxa jideeye, fi lislaami sunatan sayi'atan facumila biha bacdahu, dabadii lagu camal falo, isaga dabadii lagu camal falo, kutiba caleyhi, waa loo qoraa, mithlu wisri man, shaksi dembigii wax laba mida, camila biha, ku camal falay, oo ciddii isaga ku camal fashay dembigii ay yeesheen hadday bateen bateen dembiguu sii badnaanaya, hadday yaryiina dee adigu kaba koobnaanaya, dembi wixii ay lahaayeen in leeg baa isagiina loo qoraa. Walaa yanqusu, ma nuqsaamayo, maaha iyaga in kol haddii isagu dembigaa badan uu qaatay iyagii wax laga daynaya maaha, iyagu camalkan iyo ayay ku leeyihiin, isaguna sababtiibu ku leeyahay ayuu waxaan ku mudanayaayo. Walaa yanqusu min awsaarihim shayun, kole yanqusuna ficilku laazim weeye imaka halkan, shay-una labada meeloodba faacilkii weeye, wax ka duwan baa inoo dambeeya. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وabubakr بن abi shaybata وabu kuraybi jamiiعa can abi Mucaawiyata can ilacmashi can Muslimi can Cabdiraxman. Muslim ka eeg hadde kolley waatan leeyahay baraaruga. Markii dhaweyd waxaan soo aragnay can Muusa bni Cabdillaahi bni Yaziida wa Abi Duxaa, Abi Duxihii weeye. Markii hore kunyuu sheegay, laakiin imika muxuu halkan soo dhigtay? Waa Muslim ibn Subayx Abuduxa weeye, waa kunyadiisii, weliba kunyadu aad loogu yaqaanaa, ninkuu kunyadu kaga shuhurobo badanyay magaciisa. Can Cabdiraxmaan ibni Hilaali can Jariirin qaala: khadaba rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam faxaha calaa الصadaqati bimacna xadiiثi Jariirin. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Yaxya yacni bna Saciidi waqadaan qaala xadaثna Moxamed bn abi Ismaaciil qala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Hilaali alcabsiy qaala qaala Jariir bn Cabdillaahi qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: laa yasunu, ma jidaynayo, cabdun adoon sunatan, dariiqo, saalixatan, fiican, oo yucmalu biha bacdahu, lagu camal falo, dee waa taa, ilaa kaana lahu, kutiba lahu mithlu ajri man camila biha, waa dee intii hore la mar, intii kale aad ku taam yeelanaysaa. Uma dakara tamaam alxadiidi. Xadaثnي Cubayd للhi بن cumar alqawaaririي وabu kamil ومحamed بن cabdalmalik الأmawiي qaluu xadaثna Abu cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayri can almundir bni Jariiri, waa Mundir ibn Jariir ibn Cabdillaahi, Jariir ibn Cabdillahi saxaabigaa dhalay, waa nin maqbul o thalitha, can abihi can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam xa. وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfari xa. وxadaثna Abu bkr بن abi shaybata قال xadaثna Abu usamata xa. وxadaثna Cubayd للhi بن mucaadi قال xadaثna abi wa abihi Mucaad بن Mucaad qaaluu, intaasi waxay yidhahen waa xada wixii ka horreeya une. Xadaثna Shucbatu can Cawn ibni abi Juxayfata, Abu Juxayfana waa saxaabi, inankiisa Cawna horeynu u soo aragnay, can ilmundir bni Jariiri can abihi can الnabiyi slى allahu calayhi waslم bhada alxadiithi. Xadaثna Yaxya بن أyuب وqtaybaة بن سacيidi وبن xujri qaluu xadaثna Ismaaciil yacnuna bna Jacfari can alcalaa'i can abihi can abi Hurayrata ana rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man dacaa, ninka dadka ugu yeedha, ilaa hudan, hanuun ugu yeedha, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, min alajri, ajri xaggii, mithlu ujuuri man tabicahu, ciddii isaga raacday ajriyaday yeesheen wax la mid ah.
Laa yanqusu ma nuqsaaminayana dalika waa ajrigaa badan ee uu helay min ujuurihim, waa dadkii isaga ku raacay ujuurtoodii ay helayeen ee camalkan ay sameeyeen ku helayeen, shayan waxba kama dhimayo. Markii hore shay un baynu soo aragnay, imakana waa shayana ficilka naqasa laazimna waa noqdaa, naqasa shay shaygii waa nuqsaamay, mutacadina waa noqdaayo dee naqasahu weeye ama wuxuu nuqsaamiyey shaygii, bal kolkol laba mafcuul baabu qaataa, laazimna waa noqdaa. Markii hore laazim bu imika waa mutacadi. Waman dacaa ilaa dalaalatin, dadka hallow ninka dadka ugu yeedhana, in kaana calayhi min alismi, hadda hallowgaas kii isagu sameeyey waxaan bilowday haba noqdo, ama hallow dee dalaalo horeysayba dadka un ha ugu yeedhayo. Sununa waa saas oo kale, tii uu isagu ikhtiraacday iyo mid laga horeeyey oo isaga hortii ibtidaheeda laba lahaayo laakiin fiican uu dadka ugu yeedhayo, labadaba ajrigu waa dee iyo dembigu waa imanayaaye, ama ha looga horeeyo ama isagu ha bilaabe. Man dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alismi mithlu aahaami man tabicahu, waa ciddii ku raacday isaga yeedhidiisan kuba soo raacdo sabab uu ahaa inay waxaan sameeyaan dembigay lahaayeen wax laba mida. Laa yanqusu dalika min aahaamihim shayئa. Wallahu subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.
Allahuma walaa tanqusna akrimna walaa tuhina.